Carruuray, soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan. Waxaad naga daawanaysaan janalkeena Sheekahiyaal Xiraale, oo aad mar walba ka daawataan sheekooyin iyo arxiraalo aad idiin cajabiya, aadna aad uga heshaan. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad qab. Maanta waxaan idiin haynaa sheekooyin kala duwan. Sheekadeenna koowaad waxa ay ka hadlaysaa dawaco iyo habar dugaag. Beri baa habar dugaag oo dhan waxa ay shirka ku ahaayeen neef geel ah. Waxa ay go'aan ku gaareen inay qashaan oo ay hilibkeeda qaybsadaan. Markii hashii la qalay ayuu ninkii libaaxa ahaa oo boqorka xayawaanka ahaa waxa uu yidhi, habar dugaagay, hilibka noo qaybiya. Waxaa leysku raacay in waraabe ama dhurwaagu hilibka qaybiyo. Waraabihii waxa uu yidhi, neefka ma qayb mise qayb? Qayb aboowa libaax baa leh, qaybta soo hartana habar dugaagoo kale ayuu ka dhexeeyaa. Qaybtaas waxaa qoonsaday oo aad uga xumaaday libaax, wuxuuna dharbaaxo dhag iyo dhaban ha ku dhuftay waraabihii waxa qaybiyey, ilna bannaanka ayuu ka soo dhigay. Dawaco ayuu u yeeray oo ku yidhi, hilibka soo qaybi aan ku arkee. Dawaco waxa ay tidhi, neefka bar mise bar? Bar bar aboowa libaax baa leh, barka soo harana waax mise waax? Waax aboowa libaax baa leh, waaxda soo hartana falar mise falar? Falar aboowa libaax baa leh, falarka soo haray jibsin mise jibsin? Jibsin aboowa libaax baa leh, jibsinka soo harana habar dugaagoo dhan. Deeqi maayee, adigu isaga darso. Libaaxii qosol buu ku dhuftay, wuxuuna yidhi, dawacooy, yaa qaybta ku soo baray? Waxay tidhi, waxaa qaybta i baray dharbaaxada dhabanka dhurwaaga ku taal. Isha Cali ka lulata. Dulucda sheekadu waa wey shaqal dibiga ha ku quus qaatee, taasoo micnaheedu yahay in mararka qaarkood aad ku taamilo qaadan karto wax qof kale lagu sameeyey. Sheekadeena labaad dawaco iyo dameer farow ayay ka hadlaysaa. Beri baa waxaa bukooday libaax ama jiraday libaax. Godkiisii ayuu ka soo bixin waayey, aadna wuu u gaajooday, wuxuuna ka baqay inuu gaajo u dhinto. Wuxuu fariin u diray dawaco, waxa uuna ku yidhi, dawacooy, waan jiranahay, jiradaanna waxaa iiga daran baahi, ee waxaan cuno ii keen. Waxaan kuu soo khiyaamayaa dameer farow, isagaa hilib badan oo dhowr beri kugu filane. Marka aan kuu keeno kubood oo cun. Sidaa ayay ku heshiiyeen. Dawacadii waxa ay u tagtay dameer farow meel daaqaya, waxayna ku tidhi, dameer farow yahow, waxaa kuu yeeraya boqorka xayawaanada ee aboowa libaax oo jiran. Wuxuu rabaa inuu kugu wareejiyo kursiga boqornimada oo ku geliyo madaxa taajka boqortinimada, waayo midabkaada barbaraha leh ee qurxan ayaad ku heshay doorashada. Dameer farowgii wuu farxay, halkii ayuuna ka soo raacay dawacadii. Markii uu godka madaxa geliyey, waxaa ku soo booday libaaxii oo labada dhagood ka goostay. Dib ayuu u soo cararay. Dawacadii ayaa ka hor timid oo waxay ku tidhi, sidee koofiyada taajka ah lagugu gelin karaa adigoo laba dhagood oo dhaadheer leh? Waa in labada dhagood laga gooyaa marka taajka lagu suraa, ee orod ku noqo nacas yahow. Dawaco maxay dawaco dad khiyaantay, say u sirsiratay, say u sirsiratay. Wuu ku noqday haddana dabadaba ayuu godkii u galay, haddana seyntii ayuu ka goostay, dib ayuuna misna uga soo cararay. Markaasay misna ku tidhi, kursiga boqornimada ayuu rabay inuu kugu fadhiisiiyo, adigoo seen lehna kuma fadhiisan kartid ee ku noqo. Markii saddexaad uu ku soo noqday ayuu halkaas ku cunay libaaxii dameer farowgii. Doqonay dabkaaba. Dameer farowgii ma fakirin ee saddexdii jeerba waxa u muuqatay oo keliya siduu boqor ku noqon lahaa. Sheekadeenna saddexaad, dawaco iyo libaax. Beri baa waxaa bukooday libaax, godkiisii ayuu ka soo bixi waayey. Waxa uu booqday, waxa uu ugu baaqay xayawaanadii inay godkiisa ku soo booqdaan. Xayawaankii soo booqdana halkaas ayuu ku cunaa. Markii uu xayawaanadii intooda badaneed uu dhammeeyey.
Ayuu waxa uu waayay dawacadii. Waa uu ka carooday sababtay usoo booqan weyday. Dhowr jeer ayuu fariin u diray. Maalintii dambe ayay u timid, intay godka hortiisa istaagtay ayay tidhi, "Boqorkii xayawaankow, subax wanaagsan." Waxa uu yidhi, "Maxaad mar hore ii soo booqan weyday? Ii soo dhowaaw oo hore godka u soo gal." Waxayna ku tidhi, "Marka hore inaan godka soo galo waan rabay, laakiin hadda waxaan arkaa oo ii muuqda raadadkii xayawaankay ku soo booqan jiray oo galay godka oo aan dib uga soo noqon." Markaasay iska dhaqaaqday. Dulucda sheekadu waa qiimaha ay leedahay arrimaha oo laga fiirsado oo aan lagu degdegin, waayo waxaa la yidhaahdaa degdegsiinu door ma dhasho. Sheekadeenna kale waxa ay iyadana ka hadlaysaa dawaco iyo libaax. Beri baa waxaa meel ku wada noolaa ugaar badan. Meeshu waxay ahayd meel barwaaqo ah oo raaxo leh. Waxaase ugaarta aad u dhibay oo ay raaxadaasi kaga ladi weyday libaax oo maalin kasta ta uu ku soo dhex dhaco uu didi jiray, neef kalena tegi jiray ama neefka cuni jiray. Maalintii dambe ayay ugaartii tashadeen, waxayna la shireen libaax, waxayna kula heshiiyeen inay maalin kasta mid iyaga ka mid ah u soo diyaariyaan isagoo aan didin oo ama raacdaynin oo dhibaato kala geysan. Isaguna sidaas ayuu oggolaaday. Ugaartii maalin kasta waxa ay qori u tuuri jireen midka libaaxa loo diyaarinayo. Siday sidaas ugu socotay, maalintii dambe waxaa qorigii ku dhacay dawaco. Dawacadii xilliga libaaxa neefka loo geyn jiray intay ogaan uga daahday ayay markii dambe u tagtay, waxayna u tagtay libaaxi oo aad u caraysan. "Libaaxow, i dhegayso, anigoo kuu soo wada doofaar aad u buuran ayuu libaax kale dhexda iiga soo dhacay oo iga xoogay." Markuu libaaxii arrintaas maqlay ayuu ku yidhi dawacadii, "Itusi libaaxa kale ee aad sheegayso." Waxa ay geysay meel buur ah, hoosna ku leh war weyn oo biyo ku jiraan. Intay libaaxii buurta saartay ayay hooskiisa oo biyo ah ka dhex muuqday tustay. Kaasay ku tidhi, "Waa kaas libaaxa iga xoogay doofaarka aan kuu soo waday." Libaaxii isagoo aan hubsan ayuu harkiisii ku booday isagoo leh, "Soo qabo libaaxa kale ee keynta kugula nool." Halkaas ayuu libaaxii ku dhintay oy iyagii kaga raysteen dhibkiisa iyo rafaadkiisa. Dulucda sheekadu waa caqliga wanaagsan iyo fikirka fiican wuxuu badbaadiyaa waxyaaba aan badbaadin karin xoog iyo maal. Caruuray, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin mar waliba halka aad nagala socotaana waa janalkeena Sheekaha iyo Halxiraale.